Bismillahi raxmaani raxiim. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: ka baqa, ka cabsada maalin aad Ilaahay u noqon doontaan, maalin aynaan garanayn waa xilligee, saacadee weeye, ma habeenba, ma maalinba, qaab noocee u dhimanaysaa, da-dee ku dhimanaysaa, ma berriba, ma saa dambaa, maalin aynaan garanayn xilliga ay tahay, kadibna naf walba lagu oofinayo wixii ay kasbatay, xumaan iyo khayrba, iyadoo aan la dulmiyeyn. Maalintaas waa maalin aada u culus. Qofka maalinta uu adduunka ka tago baa qiyaamihiisu u bilowdaa. Ha fogeysan maalintaa adduunka ka tagto, maalintaasaa qiyaamahaagu ku bilaabanaya. Shar iyo khayrkaaga maalintaasaa lagugu xukumayaa wixii aad adigu camal samaysatay. Maalintaas waa maalin aada u culus. Adduunka intuu qofku noolyahay inta la dhinto yamaa badan, intuu qabriga ku jiro intuu adduunka joogo qofku yamaa badan, inta qabriga lagu jiro waa badan. Kasoo bilow min Aadam ilaa iyo hadda calayhi salaam, dadka ka waran waxa weeyaan qabriga ku jira xaaladooda Ilaahay baa og subxaana wa tacaala. Adiguna cimrigaagu waa 60 iyo 70, maa bayna 60 wa 70, lamaba huboba, lama hubo. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waa inta u dhaxaysa, ma 30 baa ku dhiman, ma 20, ma 15 jir, Ilaahay baa og subxaana wa tacaala. Qaab noocee baad u dhimanaysaa Ilaahay baa og subxaana wa tacaala. Maalintaa ka baqa baa layna leeyahay, maalintaa ka baqa oo u shaqaysta. Waa maalintee? Yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdaraa wamaa camilat min suu'in tawadu low ana baynaha wa baynahu amadan baciida. Maalin naf walba ay helayso wixii khayr ay samaysatay si xaadira loogu keenayo oo ay kasbanayso, qabsanayso. Tii shar samaysayna ay rajaynayso iyada iyo sharkaa ka dhexeeya inay isu jiraan amadan baciida, waqti dheer, meel fog inay isu jiraan oo ay kala fogaadaan ay rajaynayso. Waxa weeyaan xumaanta waxa xun oo aad nacdo, markaad wax nacdo waxaad tirahda waxa yaa iga fogeeya, yaa iga fogeeya, waxaanaan is aragno ma rabno, hebel waa nacay, ma rabo inaan arko, waxaan waa nacay, ma rabo inaan arko. Haye, maalintaana wixii aad ku raaxaysanaysay adduunka baad waxaa oranaysaa waxa iyo aniga yaa amadan baciida noo jirsiiya buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Yaana kala fogeeye, yaana kala ambiya, maanaa waxaan samaystay. Min maalintaa dhalatay ilaa maalintaa dhimanayso waa laguu qorayaa, wax laguu dhaafayo male, wax laguu dhaafayo male. Shar iyo khayr wixii aa samaysatay waa laga xisaabinayaa. In Allaha laa yakhfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa wa huwa aladii yusawirukum fi larxaami kayfa yashaa. Ilaahay wax ka qarsooma ma jiraan, cir iyo dhultoona wax ka qarsoomaya, ama sirayso ama muuji, ama guri la gal ama hala gelin, ama maxaa la yidhaahdaa qari ama ha qarin, Ilaahay waa ku arkaa, wax ka qarsan ma jiraan. Kaamira kugu rakiban, cir iyo dhul waa lagaaga jeedaa waxaa samaynayso, Ilaahay waa kuu jeedaa. Wahuwa aladii yusawirukum fi larxaami kayfa yashaa, laa ilaaha illaa huwa alcasiisu alxakiim. Waa allihii idinku sameeyey arxaamta hooyadin, ilmagaleenka hooyadin, siduu doono idinku abuuray. Maadigaa dalbaday in casaan lagaa dhigo? Maadigaa dalbaday in qaabkaa lagaa dhigo? Maadigaa dalbaday in abuurtaa lagu siiyo? Mise waa mid Ilaahay subxaana watacaala kugu abuuray? Ilaahay ma awoodo inuu curyaan kaa dhigo? Soo Ilaahay ma awoodo inuu indhaha kaa qaado? Soo Ilaahay ma awoodo inuu sanka kaa fujiyo? Soo Ilaahay ma awoodo inuu laxaadka ku seejiyo? Soo Ilaahay intaasoo dhan ma awoodo? Adiga oo qurux badan oo dhegahaaga iyo gacmahaagii neefsanaya, wadnahaagii, meel kasta adoo ku caafimaad qabto buu Ilaahay arxaamta hooyadaa kugu sameeyey. Adoo qof caafimaad qaba ah, ma dalban adigu. Tusaale waa intaa. Haddaynu caqli iyo waano wax ku qaadanayno, intaasaa tusaale inoogu filan. Waalihii kugu abuuray siduu doono kuu abuuray. 99% halka soo hadhaba adduunka waxa weeye dadka naafada ay yihiin. Inta kale Ilaahay dadka subxaanahu wa tacaala wuu qurxiyey, waa dhammaystiray. Kaa soo hadhayna waxaa laynoogu talagalay inaan ku tusaale qaadano, kuwaana qaadano. Ilaahay uma waayin laxaad, soo maaha? Waxba uma waayine. Innagaa maxaa la yidhaahdaa mawcida inoo tahay, waano inoo tahay. Ilaahay subxana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: kayfa takfuruuna billahi wakuntum amwaatan fa axyaakum huma yumiitukum huma yuxyiikum huma ilayhi turjacuun. Sidee baad Ilaahay ugu gaaloobi kartaan? Sidee baad Ilaahay ugu gaaloobi kartaan idinkoo dhimanaya oo laydinsoo noolaysiiyey, kadibna laydin dilayo, kadibna laydinsoo noolaysiinayo? Sidee baad Ilaahay ugu gaaloobi kartaan? Sidee baad Ilaahay ugu gaaloobi kartaan? Kayfa takfuruuna billaahi wa antum tutlaa calaykum aayaatullaahi wa fiikum rasuulahu. Sidee Ilaahay ugu gaaloobi kartaan idinkoo aayadihii Ilaahay subxaana watacaala laydinku dul akhriyayo, nabigiisina caleyhi salaatu wasalaam idinla joogo? Nabigu waynala joogaa ilaa hadda, sunnadiisii baynala joogta, soo maaha?
Waxaanala jooga shiikhyadii, maxaa la yiraahdaa, diinta ilaa aabe ka ab laysu soo dhiibayaa nala jooga. Kutubtii bay nala joogta, soo maaha? Nabigu way nala jooga caleyhi salaatu wasalaam, muuqiisii keliya inaga dheer. Kayfa marka lagu leeyahay waa su-aal adag weeye. Waa sidee, sidee sidaas u dhici kartaa? Waa sidee idinkoo sidaa laydiin sameeyey, sidee sidaas u dhici kartaa? Waa su-aal aada u adag. Ilaahu noo fududeedigaa weyne waaxida diinta. Afa kayra diin illaahi yabquun walahu aslama man fi samaawaati waalardi dawcan wa karhan. Waxaa lagu yiri afa kayra diin illaahi yabquun, diintee raadinaysaan, diintee kala raadinaysaan oo xaqiiqa, iyadoo Ilaahay u islaameen oo ay rumeeyeen cirka iyo dhulka wixii joogay oo dhirta iyo dhagaxa iyo waxaasoo dhan waa aaminsan yihiin. Biniaadanka keliya Ilaahay, maxaa la yirahdaa, ku kibro ku qooqa, inta kale waxa weeyaan way aaminsan yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala. Sideebaad, maxaa la yirahdaa, diintee raadinaysaan, diintee raadinaysaan? Dawcan wa karhan, weliba iyadoo iyagoo adeecaya, iyagoo karaahiyo ku tahayba, iyagoo ay, maxaa la yirahdaa, Ilaahay adeecayaan, sidee diin kale u raadinaysaan? Waa sidee dee, sidee diin kale u raadinaysaan? Maba raadin haday jirto walaalayaal, Abujahal iyo baa ku liibaani lahaa haddii kibir iyo diin kale ay wax tarayso. Kow dhaha seven baa jirta buu yiri nabigu caleyhi salaatu wasalaam, qofka diintiisa haysta ay la mid tahay dhimbiil naara inuu gacanta ku hayo, dhimbiliil dab ah inuu gacanta ku hayo. Marka walaalayaalow, waqtiga waa la kala mashquulsan yahay, waa aragteen waqtigu hadda wuxuu kugu dhaafay garan maysid, lacagta hadda kusoo gasha siday kaaga baxday garan maysid. Waad is aragtaan sanadkii hadda dhashay hadduu dhammaanayaa, da-deeni iyo cimrigu saasuu ordayaa. War Ilaahay ha laga boqo, war Ilaahay ha laga boqo, war maalintaa ha laga boqo, war qaabkii aynuu dhiman lahayn iyo saynuu dhiman lahayn garamaynee. War walaalayaalow, Ilaahay ha laga boqo.